Inaan naftaada dilaan rabaa buu ku yidhi. Waa inaad wax iska dhicisaa markaa. Eeg, marra nabad bay taagan tahay, nabadda Nabadda waa in la kala eeg.
Maxaa rabtay inuu yidhaahdo?
Yacni anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay, nin reer Hawda baan ahay. Nimanka waanu is aragnay 7 bilood bay maxaan ku dhahayay tiknika nala dul taagnaa. Wixii ku dhacay waad ogtay UK. Marka nimanka Habar Yoonis waxaa laga rabaa inay wax iska difaacaan, iska dhiciyaan, si nool u hadlaan oo isdifaacaan, ma garat?
Maxaa ku dhacay?
Jilaac looma baahnayn. Ninka Dhulbahante inaad waa inaad odhan kartaa, "Wallaahi salaantan xabad kaa saaraya," waa inaad tiraahaa wey.
Hadduu isagu oran waayo, adigu maxaad oran
Markuu magaalo aad leedahay oo aad adigu leedahay oo Ceergaaba ah oo deegaankaagiya uu leeyahay duulaan baan ku ahay, waxaan rabaa deegaankaaga. Hadda ninkaa Koolkooliye dee si wuxuu u hadlay raganimo ah oo ninka ragga ahi waxbuu damaaciyi karaa. Waa dhacda adduunka, waa wax caadiya weeye, mana ku qaldana, qaladna maaha. Ninka raggii sidiisaba Ilaahay wuxuu ku abuuray waxa la yidhahdo
Habar Jeclo Ceergaaba ma degtaa Habar Jeclo?
War Habar Jeclo deegaanka ugu badan ee maxaan ku dhahay gobolka Sanaag Habar Jeclaa iskale, laakiin anigu mid baan ku odhanayaa.
Yaa u difaacaya marka? Yaa u difaacaya?
Dhegeyso, dhegeyso, UK, hadalka iga dhex geline, kelmad baan odhanayaa. Nin waxaa jira nimanka Dhulbahante afar xabood tiknika ah markay isu keenaan. Horta arrinkan waa arrin taariikhiya weeye, weligoodna dhici jirtay. Dhubahantu afar tiknika ah helay, ama xilligii faraska la fuuli jiray afar xabo oo farasa helay oo meel la fadhiya, taariikhda adduunka laguma sheegin ilaa la soo jebiyo oo nin dhegta dhiig loo daro. Waxaynu UK halkaa u jeednay, anigu waxaan ahay Habar Jeclada reer Hawdkaa baanu hayn magaaladan Buuhoodle. Filinkan horaan usoo daawanay.
Buqdharkayn ma soo celisay?
25, war waxaanu nahay anigu Gowla Laala, magacayga halkaa ka akhri.
War Gowla Laalo, Buqdharkayn ma soo celisay? Waxaa iga daayo Jaamac Siyaad, adiga ayaa adkaaday.
Aan ku dhameeyo, isugu waan kaaga baxayaa inaad markaan hadalkayga dhiibto si fiican baan uga baxayaa, doodayda aan dhiibtee. Waxaan ku idhi filinka waanu soo daawanay, 25 tikniko qulux quluxa ayay 7 bilood hadda Qorulugudna soo dul taagayeen, halkaasay ka hanjabayeen. Qorulugud baanu gubaynaa, waa ololinaynaa, cagaf baanu gelinaynaa, aabbihiin baanu ku cunaynaa, naftiinaanu u soconnaa. Waar naga jooga, war Ilaahay ma taqaanaan, war nama taqaanaan, madaxaanu idinka toogan. Qulux quluxdii aad wadeen, 25-kii xabe qulux quluxda ahaa iyo intii saarayba horta dhulkay hoos mareen, aakhiray jiraan, Ilaahay u naxariisto, ma garatay? Waxay kusoo bixi doonaan mooyaan. Afar kaleo qulux quluxoo taalay Laascaanood baad hadda Ceergaabo duldhigteen. Wariyaynaan maanta berrito golahan oo kale intaynu isugu nimaadno iyagoo garaadadiinu hadlayaan, waa nabad weeye, Daaroodkii adduunka oo dhan oo qaylinayoo leh Isaaq baa Dhubahante xasuuqay, Isaaq iyo Dhubahanta isuma dhigmaan, Habaryoonis iyo Dhubahanta isuma dhigmaan. Calacalkaa looma baahno. Haddii aad nimankiina hadda qof muslimkaa dhiiggiisa, anigu waxa idin jeclaysiiyey garan maayo, ninkaasu sida saxda ee Dhubahanti u fakaro waata u hadlay jiji ay gu taallo. Laakiin waxa la yidhi nin baa doqon ahaa, lacagna waa lahaa. Dabeetana wadaad xadiis akhri ayuu soo maray. Wuxuu yihi xadiiskii wuxuu ahaa ummadda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam 63 sano ayay ku dhimanaysaa. Xadiiskii wuu qalad fahmo, wuxuu is yidhi qof kastaa oo muslimiba 63 sano ku dhimanaya. Doqonna waa ahaa, bakhayla waa ahaa. Dabeetana lacagtii buu qaybiyey. 40 jir buu ahaa, 23 sano waarsa. 23-kaas sano maalin walba intuu cuni lahaa buu ayuu qaybiyey. 63 maalintuu gaadhay buu dhiman waayey. Deele weji dadka umuu dhigana waxay noqotay inuu baahaysto. Wuxuu ku baahaysan jiray baa la yidhi Cabdo qalad xisaab waniyo xisaab qaldan. Dhubahantow, nimankan niman Muuse Turwaa la yidhaaho ayaa degan, annagu jilic kuma ogin. War nimankaasu
Adigu maxaad gurmad u geynaysaa? Meesha dagaal baa ka dhacaya, baasha kusoo noqo.
Meeshaasu markay dhac haddii dagaalka magaalada eg UK Hadalka halkaasaan kaga baxayaa.
SSB ma u gurmadaysaa? Ciidamada madaniga ma gurmadayaan?
SSB maahee, Dhubahante waxaanu ku samaynaynaa wax la yidhaaho hubka dhigis caadiya. Qofka qof dambe oo Dhubahante ah oo qulux qulux meelaha la wareegi doona waxa la yidhi maxaan ku dhahaa, midaama dhagamale baa la yidhi.
Habar Jeclaa ku Habar Jeclo waa balaaya, derbi Isaaq ma hubka dhigis bay samaynayaan?
Haddii malag dhawaaqayo baa la yidhi.
Derbi Isaaq kusoo orod maaha, ku soco.
War qulux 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 dambe oo meelaha aad la ordi doontaan in maadeerayaal ma jirto.
Waaye.
Waana ka baxay.
Haa, waa ninkii darbi Isaaq, waa mahadsan tahay, si kolkooli oo ku dhibaya. Ninkaas waa nin darbi Isaaqa, waa libaax Isaaqa, deerkiisa weeye. Dhulbahantuu hubka ka dhigaya, bala ku ciyaadhay, kaaruu daacaa, beebbuu daacaa, waa khatar weeye, libaax.
Maalintii dhaweyd hub dhan bay qabsadeen.
Maya, haba jeclo kaaray.
Maalintii Qorlugud hub badan ay qabsadeen, u sheeg.
Kaariya beebbay daacaane, waa niman ciyaara maahan. Gabadhaasaa siinaya naagaan waxbaro nagu qoran, soo dhaweynaan.
Iyo si ninkaas horta bal ninka labada nin u jawaabay.
Kolkoliyo.
U jawaabay.
Kol kooliye miyaa ugu qoran?
Kolkoli garad qaada adaa lagu siiyey.
Waayo, waa mahadsan tahay gabadha hadalkaysay. May maqlaysaan hor?
Haa, waa lagu maqlaa.
Sida hay.
Horta khadka iga raacas. Ana armuud galde aan hadle. Ku soo hordhigaya.
Hadal siida GG siida.
Hadalku gadaal ka maqlayaa, hadalku gadaal ka maqlayaa.
Ah, khadka kaacas, khadka kaacas waa kusoo noqonaynaa adiga.
Sii daaya UK.
Jaamac siida, Jaamac baa siinaya.
Ha, ida ida.
Ah, Jaamac Khaalid oo sug, adigu waa ku siinaya adigu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya UK marka hore. Qolkaagana waa salaamaya, qof walba magaciisa masabkiisaan ku salaamayaa. Dee waxa weeye qolku marba meel baa mataqaana dooda aadaysaa, laakiin arrinta Ceergaban baa laga hadlaysan u fahmay hadalka baan u malanaya.
Haa, Ceergaabaa laga hadlayay ninkaas wax kuu qaaday.
Marka reeraha u gadaacaya ee hurdhigiska samaynaya, dee waxaan dhahaa iyagu laftoodu waxaa fiican inay doodda kusoo noqdaan, aysan marba meel ka tuurin. Aad iyo aad. Horta waxaa weeye arrinta Ceerigaabo dee waa arrin soo jiidtamaysay bay ahayd beryahanba, laakiin anaga qolayada reer sii Khaatumo nabad baan magaalada ku danayo, in magaalada nabad lagu noolaado baan aad u jecleen. Oo waxa weeye dhiig bilaadan horta wax lagu faano ama wax la raadiyey ma aha. Nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxa weeye nabaddu xoolaad ku dhaqataa, ilmaad ku dhashaa, waxaan ku uri dee wax walba wanaagsan baad ku samaysaa, laakiin colaadii faa'iido ma laha. Ninaan colaad aqoon, ninaan muxuu ahaa colaad, ninaan nabad aqoon baa colaad ku degdega. Colaadii nabad anagu waan naqaanaa, dagaalku dhibaatuu leeyahay waa ognahay, rafaadkuu leeyahay waa ognahay, laakiin waxa weeye baasha haddii sidii mataqaanaa dee aan la rabnay dhinaca kale loo rogo, waxay noqonaysaa inaad colaadda adigu aad raadsatid sideeda bannaanba. Arrinta Ceerigaabo way soo noqnoqotay oo hadda waxa weeye dee indhaheenaan ku arkinay wax walba. Dadkan iyagaa hadday soo duubay dhibaataday geysanayaan, dulmigay geysanayaan, magaalada way isi siiyeen. Marka waxa weeye simbal annagoon colaadna raadinayn, dagaalna raadinayn, war magaalada waa ku wada noolaan kari weynay. Isaaqo magaalada waa xukumi kari weydeen, maamulkiinni baa ka shaqaynayay 30 sanaad magaalada mataqaana xukumayseen, waad ku fashilanteen. Magaaladii waxaad isu qaateen dadka ku nool iyo idinkuwa inaad wixiina mataqaanaa leedihiin. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaan caqligiina ku soo celin magaaladan in ladila leeyahay, maamulka iyagana aan keensan karno baan idiin sheegaynaa. Waxa weeye caadifad baad wax walba ku xukumaysaan, arrimahan is haysan baad isku keenaysaan, waxaan mataqaanaa meesha oolin baad isku keenaysaan. Marka waxa weeye dadkan xukumi kari weydee, awoodna aad ku xukumi kareedeen waa weydeen. Marka waxa weeye dalkayga intii anagu xaq u leenahay baanu calankayga ka taaganaynaa, waana difaacanaynaa. Taas hadday noqotay duulaan iyo dad iyo nabaddarraa doonaysaan, waxaan u arkaa waa dulmi. Ceerigaabo sidaan ognahay waxa weeye dee waa laba daamood uun, daanta Hartiga iyo daanta Isaaqa. Annagu daantayada suuqayga hoose baan xukumanaynaa, halkaas calan ka taaganaynaa, cidna ku duuli mayno, cidna xabad ku ridi mayno. Laakiin haddii halkaana lagu soo waro, lagu soo doonto, waa isdifaacanaa, waa isdifaacanaa, cudud iyo ciidan iyo wax walba waa isku difaacanaa. Haddii ay intaasi noqotay dhibaato oo ay muxuu ahaa qolyihiina Isaaq ay leeyihiin Ceergaabaa lagu soo, war Ceergaabo waa magaalo la wada leeyahay. 91kii baan ogeen heshiisyadii la galay. Haddii reer leeyahay dee waxay noqon lahayd magaalo hal reer u tashado, laakiin waxa weeye Ceergaabo markii lagu qaxay nabad baa lagu wada yimi, heshiiskiina idinkaa jabiyey, dadkaana mataqaana waa hanin kari weydeen. Waxa weeye colaad baad geliseenoo waxaad ka dhigateen baa tiraahaan baa meelaha ka tiraahaan dadkan waa maxaabiis, waan qabanaynaa, dadka Gooja Cadde lagu qabtay waan kusoo furanaynaa. Afkiina xun baa muxuu ahaa suuqa mataqaanaa dee dadkii idiin kala dee. Marka waxa weeye anigu hadalkayga inaanan sii dheeray aanan rabin, haddana walaale waxaan rabaa inaan idhaahdo war Ceergaabo nabad bay rabtaa, laakiin nabaddii Isaaqoo idinkaa mataqaanaa qalanqale ka riday. Annagu maanta nabad uma jeedno.
Dee nabad aabeed ha wasto. Dhulkayga intii aanu leenahay waan difaacaan. Hal guri hadduu yahay, hal guri yaa oo
Hadda Jaamacoo magaalada waa ku jirtaan, ciidankiinina waa joogaa. Marka qaab noocee aad wax u maaraynaysaa?
Horta magaalada waa joognaa, ciidankayga waa joogaa, laakiin waxa weeye ilaa hadda anigu duulaan mana qaadan. Xaafadahayga iyo dee dadkayga baan difaacaanaynaa. Lagu soo duulay tinikada lala dhacay ee la dulminayay baanu difaacanaynaa. Laakiin kuwa nagu soo weeraroon mataqaanaa na soo doontaa, dee waa difaacana. Laascaanood sidaan u difaacnay baan u difaacana. Magaaladaasi intayda aanu leenahay oo xaafadeeda oo ciidankayga awooddeedu ku sugan yahay baanu ilaashanaynaa. Dee cidna taa ka barya mayno. Hal waxaan ku hal guri xitaa haddii reerkayga ku nool yahay waa ku dhawaanaa, waana difaacana. Laakiin anagu cidna duulaan kuma nihin, cidna dulmayno. Dulmiguna ma fiicna, oo dee haddii aan dulmi rabno reero badan oo kibriyaan oon hadda idbin lahayn. Laakiin waxa weeye anagu dad laga kardaran yahay oo lasoo dulmiyey oo dhibaato loo geystay baanu ahayn. Marka waxa weeye Ilaahay baana siiyey nasriga iyo guusha. Guusha dad haysan karaana waanu nahay, dad dulmiyana ma nihin. Dulmigana Ilaahay baa caayay. Marka waxa weeye dadkan meelahan ka qaqaylanaya nabadana waxba ka aqoon, colaadna waxba ka aqoon, waxaan u sheegaya war colaadii waxay tahay annagu waa naqaanaa. Marka waxa weeye nabadda kusoo dhawaada. Magaalada qayb baad leedihiin, qaybtiina xukuma. Haddaad rabtaan calanka Israa'iil ka taagta. Laakiin waxa weeye annaga xaggayaga taadar hanagu xukumana. Annaga waxaan rabnaa ka taagananaa, waxaan rabnaa keensanaynaa, ciddaan rabnaa kusoo dhaweynanaa. Waa abdarra weeye. Marka shaarkaaga adeer haddii lagu yidhaahdo laguu qabsado waa laga gartamaa. Marka waxa weeye shaarkayga waad nagu haysataa. Marka micnaheedu waxa weeye inaan idiin bixinno baad doonaysaan, laakiin bixin mayno, waa ku dhimanaynaa. Ciidankanu magaalada waa joogaa de UK oo dee taas ciidana kama qarsoona. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalle ii kaadina, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka kale, ninbaa hadda hadlayay, ninkaa bariga Burco ka yimi. Waxaan odhan lahaa war inagu dee wasgarananaaye meelahan TikTok wuxuu midhaa boqorkeen ka waranoo imisa ciidan joogay halkaa iyadaa ma garat, bal ka sheekay. Laakiin reegal waxaan ahay bari, waxaan ka imi muxuu hawdii, waxaana ku wareereysan gowlalaalow. Waxa weeye faanka barraqa iska daa. Wax maanta deegaamo laga haysto dhul laga gubaadaa jira. Ceergaabana nabadeeda colaadeeda waxba kuma lihid. Marka anu waxa caqligan la yaabayoo marka aad Ceerigaabo iyo Sanaag sheeganaysaan Isaaq baad fushaan. Marka Dhulbaanta Harti fuulan waxaa odhanaysaa Dhulbaanta keligaa baad tahay. Muxuu ahaa anu waxaan garan waaya Dhulbaanta waa Harti, waa Daarood weeye. Haddaad Isaaq fuushid taa qalbiga gasho. Cidna kama boqnaan cuudi ciidana waa leenahay. Ilaa ciidankayga xoogga ha barakeeyo. UK-na aad baan kuu salaamay walaal.
Maasanta Khaalid baan siinaya. Khaalid, Khaalid baan siinaya. Khaalid oo sii daa. Ma ninkaas si fiican buu
Khaalid waa dhinacee, waa dhinac, Khaalid waa dhinacee horta.
Si wanaagsan buu hadlay.
Waa dhinacee horta dee UK waa dhinacee.
Ma qaada ma hadlay hadda baashu Ceergaaba laga hadlaya. Hadda cidna isma meeg iskuma qaadanaysa, meeg ma jiray, ku soco.
Horta aad baan kuu salaamay UK, si fiican baad wax u wadaa.
Isagaa kuu sheegaya ciduu yahay.
Ninkaa Maxamedna si wanaagsan buu hadlo. Horta nabaddu waa wax wanaagsan. Horta anu Kulmiyaan hooda qoladii moogta cadhaysneed baan ahaa. Cadhadii caawa kula duldhici maayo, laakiin waxaan odhanaa nabadda hala xoojiyo. War dhiigga Islaamku Ilaahay nooma qabto afkeena. Laakiin iyo sida runtii horta kibir baa yara jira. Dhow reerka Warsangeli ama Ceerigaaba degan ama qolada Dhulbahantee Ceerigaaba degan, sida runtii horta inta badan waa lagu tacadiyaa. Waan u fiirsadaa siyaasadoodana dushaan ka hayaa. Baasha yaanan xaglin dhinac dhinac ayaan loo eegin moogti. Waa dad nabad jecel, cashuurta bixinayey, lagu xukumayey, ogolaa, laakiin kibirka iyo faanka iyo qararacda inta badan waan arkaa. Qoladan Habar Jecle kuley naga duday xagga kale labada reer israacay, waxaan u malaynaya kibir baa yara wada eh. Horta niga wax siyaasadda kuma jira. Dadkan horta
UK ninkan ware horta ciduu yahay sheeg. UK waa qolama ninkani?
Saa kuu sheegaya.
Waxaan ku yidhi May maqashay nacaska naga hoosada horta eeg.
Dee sheeg dhe qolama tahay.
May hadalkiisaan dhegeysanayna, isagaa hadlaya, uu sheegay.
Ila qofaa la siiyey hadalkeeda.
Maxaa qofka fikrad buu leeyahay?
Dee miyaa dheeraysanayaa marka liiga soo dhex galee?
Maya,
Axmed wanaag sidaa iska daa, ninku hadlay, muur ka gal, maxaa kaa
Dee walaal haye, jileec ma ahaye walaal, waree de meesha adaa noo dhexe, ninka warayso qoladiisa sheeg dhe.
Iska aamu aamu hooyada waanu nahay, ka bax meesha. War jaahilkan jaahilku dhalaad waay. Koodaas wuxuu bisad baa maanu rag ahayn. Dumar buu la koray wuxuu waxaan sagaalka hablood la dhashay. Waxaan ku yidhi UK niyo meeshan siyaasad baa loo baahan yahay. Qoladan Warsangeliyeed waxaan oran lahaa maaqriyo qararacda intaas ka daysan, dad tolkiin raaca oo is hubeeya oo isnidaamiya oo isqorsheeya, isxoojiya.
UK miyaana lagu soconaya ninka sacadee dhe ciduu yahay? UK ma dhex miyaad ahayn?
Waxaan ma tuurta horta intaan ku jira meesha balaa soo celi sidoo hoos Ma aamuso.
Khaalid waa nin habara wala inaad naga daa muurka naga geli Muuse
Ma aamuso.
Ninka u daayna Axmedow, ninka u daadaynaadeen Khaalid oo hadalnaa.
Jilicsan weeyaan.
Subeer awal weeye dambe 100 jeer baan kugu celinaya. Khaalid waa la yaqaan, waa caan sida.
Haa, ku soco waaye, raalli ahow, raalli ahow, ku soco, ku soco, ku soco waaye, raalli ahow.
Nacas baa tee, raalli ahaan meenaadka aamuso, meesha hadaa fadhi jaahiliyo. Waxaan ku yidhi horta waxay ku qurux badan tahay niyo nabaddaas wax ka wanaagsan ma jirto. Horta taasaynu ku baaqanaa mar walba, laakiin waxaan odhan lahaa horta wax xaggan waxaa ku socda waynu arkanaa. Waxaana siyaasadda waxaa la doonayaa in horta sida caadiga ah qof walba xaqiisa la siiyo. Kolay mucaaradnimadeedu waa mucaaradnimo wanaagsan oo miyir qabta, ma waalni, laakiin baashu way miyir qabtaa. Haddaan Kulmiye nahay wadanna kolay siyaasado fara badan baa isku
Dambigii Ceergaaba ka dhacay waxaa la leeyahay Kulmiyaa ka dambeeyey, Khaalidu.
Teena adeer kamaanan dambeyn. Horta dhegeysa walaal, dad bilaa siyaasada meesha yimi maad arkin Horta tallaabooyinkan la qaadayo, haa, siyaasad xumaa jirta meesha, ayna qasin dee, ma garatay?
Ku soco.
Teeda labaad, xoogga imika ciidankii qarankeena ogeyn ayaaba horta halkaas kuu tegey oo marba meel u yaacaya oo la jahawareeriyey. Baash siyaasad baan ku wadnaa anagu yahay. Taa waxaan waxa weeyaan walaal nidaam weeyaan. Waxaan u baahannahay waniba dadkaas wixii ay xaq idinku leeyihiinna siiya, waxa ina kaga maqana de ka qaad. Horta Ceerigaabo anigu waxaan u aqaanayba magaalo hartiyeed weligeedba, taariikhdii ilaa iyo Aadan Cadde noocaasi ahayd baa la yidhaha. Markaan anigu si caadi u ablaableeyey, oday la odhan jiray Tallaabo oo wasiirka arrimaha wasiirka ciyaaraha ahaan jira Somaliland oo nin Habar Yoonisa, waxaan ku yidhi dadka shilkayaal la dhici jiray qolooyinkan hartida. Hartidu moogta taariikhdooda ma eegtaan, godobaha laga gala ma qortaan. Waxaan isnidaamiya oo isqora oo sistameeya oo maalin walba kii godob ka gala halkiisa ha uga hadhina oo ka dabagala oo xisaabtama. Qofku haddaanu accountability la kaalaya. Anugu taasaan ii sheegayaa. Meeshanan iyo how calan baa la kala jeexanaya iyo meel baa la kala maaha. Hadday nimankana nabadda diidaan, dee inaad magaalooyinkooda keena. Anagaaba isku yara qurux badnayna, bal nagu soo yara moogti riixa anigu aanu is aragnay. Marka anagaa sheekaysana, siyaasad baan anagu wax ku wadnaa, qori iyo qababac iyo huhaa iyo faanka. Horta teeda labadan reer ma dagaalamaan, way faanaan. Walada Habar Jeclaa dad aragtay derbi Isaaq baan ahay, gebgeblaan ahay, weligii iyo allihii waa faanka koowaad iyo orodka. Labadaa orod kala daaya, ama faana oo dadka ku orda ama orodka dambe dee joojiyo nagu soo yaacina. Maantana anigu waxaygii waanu kala baxnay nidaamyadeydii, ciidankii nagala hadhayna waanu ka soo qaadan doonaa. Hawluhu saasay u socdaan, saasay u socdaan. Xamida baasha siyaasaddu way
Caawin kama soo galaysaa.
Kelmadood oo keliyaan odhanaya, waan fadhiisanaya, markaan gelaya.
Kaa soo dhameeyay, sug, isagaa soo dhameeyeyba. Kaa Habar Jeclaa ku xujinaya.
Anaa garay ninka, wallahi waa Sabaroon, wallahi waa Sabaroon.
War heedha, muur gal.
Aniga haba
Ha ha.
Reerkii Habar Jecla maxaa ku dhacay?
Raggani xejis waa run. Imakan waxaan ku reer faan hatushlaa la yiraahdo, faanka maaragtay qababacda, orodka hore iyo orodka dambe noo kala daaya weeyaan sheekadu. Marka waxa weeyaan waxaan waa siyaasad, siyaasadana fahmi maysaan. Baashan anagaa nidaam ku wadnay, nidaamkeeda nagu soo celiya. Garan weydeen, bal halkaad kala dhacdaan 2 sano isugun ciroo joogin baan kala wareegana xilkaba. Waad arki doontaa, waan ka tirsanay inaan moogna berri baan waxaan ku yidhi waa anagan baashii u taagnay, waan u taxnay baa baashii siyaasadda ahayd, ma garatay? Shalayna suldaankaygii ula joogay, madaxa ka dhunkanay lahaa daaya, ma garatay? Markaa siyaasadahuna adan meelo badan bay ka socdaan, waxaan waxba fahmi maayaan dadkan. Waxaan ku yidhi qorigaanu barno, askarteydii baa ahay, askartiin baynu ku soo dayno, mana dagaalamaan, ma garatay? Mana taliyaan, mana tashadaan.